Kadib markii xalayto fiidnimadii qarax xooggan uu ka dhacay ilinka hore ee hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa gudaha u galay dhismo ku dhow hoteelkaasi rag hubeysan oo la sheegay in ay rasaas ku dileen dad shacab ah oo ku jiray gudaha hoteelka iyo sidoo kale goob lagu qaxweeyo oo ku dhegan hoteelkaasi, halkaa oo lagu magacaabo Hilaac UK, oo ah baar dadku ay isugu yimaadaan. Warar aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in rasaasta iyo qaraxyadaba in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 ruux, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan lixdameeyo, sida ay shabakadda warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyeen ila ku sugan goobaha caafimaadka ee la geeyay dadkii dhaawacmay. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isku dayayay in ay badbaadiyaan dadka shacabka ah ee ku go'doonsan dhismayaasha rasaastu ay ka socoto, iyada oo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan raggii hubeysnaa ee gudaha u galay xarumahaasi qaarkood in ay gudaha xarumaha ku qarxeen, sida hoteelka Maka Almukarama dhismaha ku dhegan iyo sidoo kale guri dabaq ah oo u dhexeeya hoteelka Maka Almukarama iyo hoteelka Wardheer ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dhalinyaradii ka agdhowaa dhismayaashaasi rasaasta iyo qaraxu uu ka dhacay ayaa Shabeelle u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda saaka ay ku waabaristeen.
Qaraxi koowaad laamigu ka dhacay. Qaraxi marka aniga agteena soo maray, nin baa ka shakiyey gaarigii, culeys buu ahaa, askari ayaa ka shakiyey oo meel kasoo baxay military ah, xabaduu ku bilaabay dhax dhax dhax. Gaarigii sidii anaga Ilaahay nagu mootiyey meesha ka joognay, waana dhaafay. Xabadiyaa ku socotay, askariga ku waday, laamiguu la koray. Wax daqiiqad ma kasoo wareegin, qaraxa dhacay. Gew, cirkii dhana dhulkii oo dhan isqabsaday.
Haye.
Waxna maaba arkin annaga oo wax waa arki weyne, waxa indhahan wax ku aragna ma leen. Wax dadku dad waa ku dhinteen meesha, dad waa ku dhinteen, laakiin anaga waa tegi weyne, waa istaagi weynaba meesha wax ku dhac. Annagaaba nafteeni halis gashay, guryihii nagu soo dumin. Caqabad aad iyo aad u weyn baan kala kulannay, ma garad. Caqabadaas dhibaato nagu ah, anigoo qarax nagu dhacay, argagaxsan, caruurta maqan yihiin, meel walba raadi ka raadi ilmo. Haddii ilmihii aad soo heshane oo dhibaato weyn ay dhacday, xabadii laga seexan waayey. Dad badan waa ku dhinteen meesha oo la yaqaanay, wax ku dhaawacmay. Marka waa kas.
Doctor Cabdulqaadir Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ah madaxa gaadiidka gurmadka caafimaad ee ambalaasta loo yaqaano Emiin ayaa waxa uu shabakadda warbaahinta Shabeelle saaka u sharaxay xalayto dhaawacyada tirada ay ku ogaayeen iyo weliba dadkii dhaawacyada ahaa ee geeriyooday inta ay xaqiijiyeen iyo tirada ilaa hadda saaka ay hayaan in ay goobtaasi ku dhinteen iyo kuwa dhaawac ahaan loo geeyay xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
Runtii dhaawac xalayto wuxuu ku beriyay ilaa 40 qof. Saaka nambarka uu batay, wuxuu marayaa 60 qof ayuu marayaa. Weli waxaa jira dad ku hoos jiray dhismayaal dumay ayaa jira oo aan weli laga soo saarin. Runtii dhaawacu intaba way leeyihin, dhaawac fudud iyo dhaawac culus intaba way leeyihiin. Qof asagoo dhaawaciisa fududaa ayuu wakti kabacdi kasii dari karaa. Waxaan wax la qiimeyn karaa ma ahan, waxaa ma ahan tuurida qof ku dhacda ma, laakin waxa weye dhaawacu yani qaraxu wuxuu ku dilaa aariyo, wuxuu ku dilaa fir, wuxuu ku dilaa yani noocyo badan wuxuu ku dilaa qaraxu. Marka ma waxa laga yaaba qofku hadduu maanta fiicnaan inuu berito xaaladiisa ay xumaato, laakin dhaawacu mid fudud iyo dhaawac culus labadaba uu leeyahay. Waa xala meesha ka dhaceen wadada Maka Almukarama, guriga ku dhegan Baar Hilaac iyo kuwa kasoo horjeeda, dad ku waxa weye dad wadada maray iyo kuwa baabuur saara iyo kuwa fadhiyay inta way lahaayeen.
Xarumaha caafimaadka oo cisbitaalada waaweyn ee ay ka mid yihiin cisbitaalka Madiina, cisbitaalka Digfer, Daarushifa iyo goobo kale ayaa laga dareemayaa mashquul aada u badan, maadaama boqolaal dadweyne ah ay isugu tageen halkaasi, iyada oo dadku ay eheladoodii ka baadigoobayaan dadka dhaawacyada ah iyo kuwa dhintay intaba. Saraakiil ka tirsan qaybaha caafimaadka oo Shabeelle ay la xiriirtay ayaa sheegay inay wadaan gurmad loo sameynayo dadka dhaawacyadu ay soo gaareen. Dhinaca kale, saraakiil ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay Shabeelle u sheegeen in aanu jirin war cad oo dowladda Soomaaliya ay ka bixin karto weerarka. Hase haatee waxay sheegeen inay weli juhdi iyo dadaal dheer ku wadaan sidii loo badbaadin lahaa dadka la aaminsan yahay inay dhismayaasha weli ku jiraan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo gaara u dirtay, iyada oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo raggii hubeysnaa weli goobta ku wada sugan yihiin, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan soo saarin war cad oo ay ku sheegayso xaaladda dhabta ah ee ka jirta goobaha weerarka lagu qaaday. Xarakada Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay xalayto waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay sheegeen in taargetkooda uu ahaa hoteelka Maka Almukarama oo ay degan yihiin, sida ay sheegeen saraakiil dowladda federaalka ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale, inkastoo dadkii inta badan ku dhintay halkaasi iyo kuwii dhaawac ahaa ay u badnaayeen dad shacab ah, sida ay wariyaasha kusoo arkeen xarumaha caafimaadka oo ay booqdeen.